Sharciga iyo nidaamkaasaa qabanaya. Gabdhihii Dhulbahante ee calanka Somaliland soo qaatay baa imika xidhan oo maxkamad la soo taagay. Gabadha marka sharcigaa qabanaya, waana gabadheennii, cayna ma geydo, wiilkuna cay ma geyo, laakiin nidaam baynu dhisannay, sharcigaasaa lagu qaadayaa. Maradan iyo calankan SNM-na dhulkayga lagama taagi karo. Taa geeri baynu ka xignaa, geeri. Dhulbahanta hadduu isku dhammaanayo, maradan lagama taagi karo Laasacaanood. Taas mar horeynu ka wada hadalnay, sharci baynu ka samaysanay, waynu ka midaysannahay taa. Maxkamad iyo dowlad baa meesha ka shaqaysa, nidaam. Meeshu tuulo maaha, baadiyana ma aha. Ma garata garaad? Gabadhaa haddii xadgudubto waa la qabanayaa. Dee gabadhuma sharcigay ka weyntaa? Wiilkaana sharciga kama weyna, isimada Dhulbahante sharciga kama weyna, Firdhiyana sharciga kama weyna. Nidaamka iyo sistamkaa lagu qaadaya. Calankaa iyo marada haddii aaminsan tahay dee ha haysato, laakiin inay bulshada la dhex timaado ama ay tiraahdo Laasacaanood baan ku dhex wadanayaa iyada og, dee anu taa xadgudub baan u arkaa. Gabadhani dhaqan bay u joogtaa meesha, dhaqankay nidaamka ha marto. Boqolaal gabdho iyo doora baa Laasacaanood jooga, kuwa la dhalaa jooga, kuwa la qabaa jooga. Waxa weeyaan sharcigaasay la siman yihiin. Dhulbahantihii deegaanka u dhashay ee iska lahaa baan qaadan karin. Dhinaca Cambaashaa lagula dagaalamay Laasacaanood, maradaasaa lagula dagaalamay, maradaasaa dadka iyaga lagu laayay. Maradaasi dhulkan kama shaqaynaysaan ku haddii 1000 Maxamed ay ku gaaloobayaan, 1000 Maxamedna kusoo islaamayaan. Marka gabadhan sharcigaa la marsiinayaa, wax dhibaataa ma jiraan, nidaam baa meesha ka jira. Waxba yaa la buuqin, waxba yaa la caytamin, waxba gabadhan yaa la caayin, waxba yaa sheekada qabiil laga dhigin. War systemkay maraysaa gabadhan, dowladdaana arrintan iska shaqada iska leh, wayna ka qabsanaysaa. Boolis baa jooga, sirdoon baa jooga, dad badan baa saas oo kale caalamada la soo baxay, waa la wada xidha, xabsiyada ku wada jiraan iyo kuwa la xukumay. Iyadana xukunkaasaa maraysaa. Hadday si edaba u joogisana waa soo dhaweynayna oo waa gabar dumaashadeena. Hadday tiraahdo calankaasaan Laasacaanood ku dhex wadanaya, dee ka ogolaan mayno. Marka raalli ahaada, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
War waa idin salaamayaa Soomaali weyn, gaar ahaan Harti waa salaamayaa. Wareedha Hartiga, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ayaantan social media la wadwaday oo misna hal qof oo xaqiiqada ka hadlay, xaqiiqada dhabta ah taabtay uusan jirin. Arrintaas oo ah arrinta Salmo iyo calanka ay guriga ku dhegsatay. Horta Salmo waa gabar dumaashadeena, dhalinyarada Hartiyow, waa gabar walaalkeen qabo, waa gabar rugteeni joogto, maanta guri Harti joogta. Horta iyadu waxay leedahay markastaba in la ixtiraamo, in loo dhaarto, in loo hanjabo, in la caayo. Horta mirna ma mudna, oran mayno gabar dumaashadeena caayaynaa. Gobonimana baa layna ku yaqaanay, gudnimo iyo inaan dumaashadeen iska laadlaadino layna kuma aqoon. Laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay innaga calanka SSC meel uu ka taagan yahay in calan Somaliland laga taago, horta wax ina qabata iyo wax aynu mataqaanaa qaadan karno iyo wax aynu yeelayno midna maaha. Dhalinyarada le, war waa dumaashadeen, calankeeda u daaya, war waa dumaashadeena, maxaad gurigeeda dhigatay iyadaa leh. War dumaashada iyo xeer bay leedahay, ixtiraam baanu u haynaa, ixtiraamkaanu u hayno in ay nagu og tahay, nagu qadariso, noo hayso baa muhiima. Somaliland shalay hadday rabto calanka Somaliland meel ay ka taagtaagato ama dhigdhigato ama ku sharaxato, walaalayaal, shalay guri cali Somaliland bay joogtay, rugtoodii bay joogtay, iyadaa kasoo xanaaqday oo kasoo tagtay oo kasoo carartay oo kasoo qaylisay. Ma fahanteen? Si walaaltinimo leh, eheltinimo leh, mataqaanaa xididnimo leh baa loo soo dhaweeyey, waa la dejiyey, waa la nadaamiyey. Anigu Salma maanta intay calan soo qaadato inay gurigeeda ku dhegsato, edab darro kale inay ka maagan tahay baanu arkaa. Xaqiiqada dhabtaa markaan ka hadlo, edeb darro kale inay ka maagan tahay baanu arkaa. Annaguna haddaanu hartinahay, ilma adeerayaalow, ma yeelayno. Aash markaa waxay tahay see loo xallinayaa? Sida loo xallinayaa waxa weeye gabadha iyadoo aan dhalinyaro loo dirin, iyadoo aan la caayin, iyadoo aan la aflagaadhayn, iyadoo aan lamataqaanaa loo gafin, in ninkeeda lala shiro, in la yidhaahdo Bashiirow, nin Hartiya baa tahay, nin mataqaanaa dadkiisii ku dhex jira baa tahay, meesha tan waa SSC Khaatumo, calanka ka taagan shalay rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay, rag baa mataqaanaa waaxyahoodii ugu muhiimsanaa indhaa u waayey, caruur baa u agoomowday, naagaa asay ku qaaday, hooyooyin iyo aabbayaal baa ku gablamay. Calankaa in gabadhaadu maanta halkaa ka taagto, shalay aanu dejinay oo sidii la ogaa iyo xaaladii la ogaana kala martay, inay maanta guriga ku sharaxato, Bashiirow nama qabato. In intii odayaal la shiraan ay dhahaan, haddii uu arrinkaa xallin waayo Bashiir oo gurigiisa uu yidhaahdo anigaa gurigayga degan, gabadhayduna waa xor, waxay doontay gurigeeda dhiganaysaana, Bashiir iyo Salmow ha la yidhaahdo badda gala, Badda hee gala Bashiir iyo Salmo, waan idin ducaynaynaa, na dhaafa. SSC Khaatumo ilma adeerayaan Cali Somaliland in laga taago. Waxa sheegaysaan calan guri lagu dhajiyee, xitaa maro calankii usoo dhiganta haddaa ku aragtaan reer SSC ama dhalinyarada SSC, jarjara jarjara, dab suran nacalaa dhalay. Anigu taasaan leeyahay. Salmuna gamar dumaashidayaa weeye. Salmo qadiyadeeda waa inay qalbiga ku haysato. Ma aha Salmo intay SSC Khaatumo timaado inay calan shalay laga tuuray oo laga rogay ee la dhex rooroorto. No, anigu taasaan qabaa. Dhalinyarada Harti ee mataqaanaa kasoo hadlaysa oo gabadha caayaysana inay qaldan yihiin. Dhalinyarada Harti ee gabadha difaacaysa oo gabadha calankeeda way wadan kartaa ama meeshay doontay dhigan kartaana, anigu inay khaldan yihiin baan u arkaa. Labadaas waa inay khaldan yihiin, sababtoo ah anugu markaan gabar ahay qadiyadaydu meesha aan joogo haddaan laga rabin asaanan ka maarmin oo dee anaa go-ayso tolkeed u go-aysa aanan ahayn ee tolkeed kasoo go-ay oo aan dadkaan usoo go-ay, walaalayaal, qadiyadeeda qalbigan ku haysanayaa. Dadkaanina waxayan raalli ka ahayn oo rabin la hor orordi maayo. Ma fahamteen? Marka runtaa la isu sheego. Salmana waxaan leenahay, Salmay dumaashi, dumaashinimaan kuu ixtiraamsannahay, mataqaan xididnimaan kuu qadarinaynaa, laakiin in la kala xishoodaa waa muhiim. In la kala xishoodaa waa muhiim. Erayadeedi waxaa ku jiray shalay waxaan dulmi aan u diiday Bashiir, maanta anigu qaadan mayo. Dulmigaa shalay Bashiir u diiday, Bashiir waa lagu xadgudbaayey, waa la xirayey, shaqadiisii baa laga eryayey, laakiin meeshan waa lagu sharfay, si nidaamsan baa lagu dejiyey, dad gobahood mataqaana dalkooda iyo dadkooda yimi baa laydinka dhigay. Ma fahantay? In aad mataqaanaa markaa ka dhigtid in lagu gumaystay aad bay Salmay aada ugu khaldan tahay walaal. Raalin taas raaligelinteeda gabar dumaashida ayaa tahay, anagu raaligelin xitaa kaama rabno, laakiin waa inaad ogaatid waxa gumaysiga ah iyo waxa dulmiga ah iyo waxa lagaaga gar leeyahay. Waa inaad eray kala ogaatid. Waxaan ku leeyahay gabarina laba reer inay xaliso mooyaane inay iyadu dabka dhex shito. Xaggaa markaad tagtidna aad dab shidid, xagga markaad tagtidna aad dab shidid, inaad eray wax ku qabato maa sharaftaadana maa. Salmooy, gabar goba dowlad ah, laandheerad ah, waxaan ku yiri madaxa noo saaran baa tahay, laakiin bilaa caleeg qadiyadaada qalbiga ku hayso. Intaasaana kaga baxaya.